Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay dadaalada ay dowladdiisu ugula jirto la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo baaq ka soo saaray rabshadihii khasaaraha sababay ee ka dhacay magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha xisbiga UDM ahna senatarka ismaamulka Mandheera oo bulshada Gaarisa baaq u diray. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaabay madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay dadaalada ay dowladdiisu kula jirto la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, waxaana madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlayna hadaladiisii ka mid ahaa.
Muddadii koobneyd ee talada dalka aan gacanta ku haynay, oo aniguna aan odayga ka ahaa dowladda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan abaabulnay, ka shaqeynay, dadweynaha Soomaaliyeed u istaageen si abaabulan in loo beegsado nimanka khawaarijta ah oo 15-kii sano lasoo dhaafay, 16-kii sano ku dhowaad, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa ciriiri iyo cabsi ku hayay. Dadku in ay maanka iyo maskaxda ka xoroobaan ayaa wax kasta ugu muhiimsan. Nimankaasi dagaalkooda dadka Ilaahay mahada ha ka gaarto, inta kadambe kadibna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto mahada ha ka gaarto. Ayaga ayaa sabab u ah guulkeena meel kasta oo dalkeena ka mid ah. Khibraddu waxayna tusaysaa ee amni ka jiro, amni sare, amni dhexe, amni hoose, miduu doonaba ha ahaade, waa meesha dadku ay u istaageen inay amniga ilaaliyaan. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed maanta waxay u istaageen inay khawaarijta iska qabtaan meel kastoo ay joogaanna. Dagaalkaasi meel fiican uu marayaa, gabagabadiisii ayaana dhow. Sanadkan 2023-na waxaan rajaynaynaa sanadkii Soomaaliya ay u bixi laheeday barwaaqo iyo bashbash. Walaalayaal, si haddaba dadaalkaas ay dadku u istaageen dowladnimaduna ay uga jawaabto, dowladnimaduna ay dadku mid ay leeyihiin ayada ay u noqoto, hogaanka dalka ee qeybaha kala duwan, gaar ahaan madasha wadatashiga heer qaran, waxaan shirkii afraad aan qabanay dhowaan iyo shirarkii ka horreeyay saddexdaa intaba, waxaan ilaa iyo hadda meel fiican gaarsiinay inaan ka heshiino siyaasad ahaan arrimaha amniga qaranka, qaab dhismeedka amniga qaranka siyaasad ahaanaan uga heshiinay. Farsamadeediina way socotaa iyo tafaasiisheedii hoose sida loo waxay lahay. Sidoo kale waxaan dhowaan ka heshiinay iyadana oo aan meel soo gaarsiinay arrimaha aan isleenahay amniga ayay taabanayaan oo dhan oo aan gadaal kasoo sheegi doono. Waxaan hiigsanaynaa oo noogu horeeya marka arrimaha amniga la yiraahdo, dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda iswataahay inay xilka amniga dalka iyo dadka ay la wareegaan bisha December 2024 oo si buuxda ay ula wareegaan. Walaalaheen AMISOM iyo caalamkiina kaalmeynayana aan u mahad celino oo aan tusino inaan markaan gaarnay heer aan kula wareegi karno amnigana aan ku haran karno, taas oo dowladdu dadaal badan ay ugu jirto. Ciidamada AMISOM ee baxayaahi sidii ciidamadii Soomaaliyeed ee bedeli lahaa ee amniga olonaa tira ahaan iyo taya ahaanba kor loogu qaadi lahay haddii Alla yiraah. Dadkaasi marka aan intaas kasoo gudbo, arrimaha dib u dhiska dhaqaalaha dalka Soomaaliya waa dal fursado badan oo dhaqaale xoog badan oo ku kasban karo, ku beeran karo, ku heli karo haysta, laakiin ay u baahan tahay in la habeeyo oo la qaabeeyo.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo baaq ka soo saaray rabshadihii khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Arrinta haatan ka socota magaalada Laascaanood waa arrin aan aad iyo aad uga xumahay, inay dhacdana ma mudnayn. Waxaanse soo jeedinayaa saddex arrimood. Kow, xukuumadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa in dad shacab ah oo bannaanbax samaynaya in xabada lagu furo oo la dilo waa arrin khaldan, waana in la joojiyaa. Ta labaad, dadweynaha reer Sool iyagana waxaan leeyahay muddo dheer ayaad nabad ahaydeen, waanad ku ammaanan tihiin. Hase ahaatee mudaaharaad wax burburinaya oo nabadda lid ku ah ma fiicna ee ha laga joogo. Waxaan ugu baaqayaa ta saddexaad, waxaan ugu baaqayaa in la wada fadhiisto, la wada hadlo, xalna lagu gaaro Heshiis iyo is-afgarad.
Hogaamiyaha xisbiga UDM ahna senatarka ismaamulka Mandheera oo bulshada Gaarisa baaq u diray. Siduu faahfaahinta qodobkaasi inoogu hayo wariye Maxamed Mooge.
Senatarka ismaamulka Mandheera ahna hogaamiyaha xisbiga UDM ayaa bulshada ismaamulka Gaarisa ugu baaqay inay codkooda siiyaan mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada ku-celiska ah ee bartamaha magaalada Gaarisa oo ku tartamaya xisbiga UDM. Senatarka ayaa sidoo kale bulshada ugu baaqay inay nabadda ku dadaalaan xilliga doorashada ay dhacayso.
Naasir Doolaal waad u dadaasheen, annagoon idin soo gaarin aad idinkaba qaadeen. Marka Soomaalidu waxaa la dhahaa, markaad u imaadid oo sheeko badan meesha markaan ka sheegay kabacdi, hadhowdii markaa meesha ka tago waxaa la dhihi, "War ninka kuraba nama weydiisanina." Soo saama? Marka waxaan rabaa inaan hormariyo. Waxaan idinku imaanay Gaaras, waxaan u imaanay inaan idin barino walaalkeennii Naasir Doolaal inaad soo dhistaan tookadan. Waad og tihiin intaasoo jeer buu istaagay, intuu istaagana waad og tihiin dadaal badan uu soo maray. Hadda fursaddan, maadaama walaalkeennii kale wasiirnimo uu hele, ninka number 2 ahaana uu asaga yahay, waxaan rabnaa inaad soo dhistaan. Ma naga qaadeen Naasir Doolaal? Ma naga qaadeen? Gacanta aawe haddee, gacanta aawe, gacanta aawe, gacanta aawe? Waad mahadsantihiin aad iyo aad. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa doorashada soo socota oo taarikh 5 dhici doonto, walaalayaalow, ummadda waa la codsan karaa, waa la baryi karaa, walaalow, walaaley, adeerow, abtiyow iyo waxyaabo nooca. Xoog laguma isticmaali karo, sooma? Ummadda xoog ma lagu isticmaali karaa? Baryataan unbaa kuro lagu raadsadaa, sooma? Idinka reer UDM waxaan idinka codsanayaa, mupige kura kwa, mupige kura kwa, na mupige kura kwa amani, mupige kura kwa tafadhali sana. Kura haitaki fujo, haitaki vitisho, inatakiwa unaamuka kwa nidhamu, munaenda siku hiyo ya tarehe 5 asubuhi na mapema, munapiga laini kwenda kupiga kura.
Maxamed Mooge, Shakaal TV, Gaarisa.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo lagu soo dhoweeyey gobolka Salal. Markii halkaasi wafdigu ay gaadheen, waxay ka warbixiyeen ujeeddada uu daran yahay safarkoodu.
Mudane wasiir, halkan aynu joognaa waa kastamkii magaalada Saylac. Waxaa ka socda dhismo aad u weyn oo hangara. Dhismaha waxaa loo dhisayaa baabuurta waaweyn inay dhex galaan marka roobabku da'ayo, sida maanta oo kale ay shaqadu u taagan tahay u socon lahaday ee roobka laga baqayo inaan laga baqin oo la galo. Dhismahani waa dhismo baaxadiisu xoog u weyn tahay, waa hangaradii waaweynaa ee 44-ka mitir iyo 26 mitir, dhismihiisuna casriga. Waxaa Ilaahay mahadiyey markii wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu safar ku marayay gobolka, mashaariicdii indhihiisa ku arkay iyo caqabadihii taagnaa bay ka mid tahay, waanu ka soo jawaabay, iyadoo wax badanoo markii uu arkay uu ka soo jawaabay ay ka mid tahay gaari labaad oo xafiiskan u baahnaa oo isna iminka soo socda. Hangarkan waa waxyaalihii ay maalintaa ballanqaadkeegu dhacay. Sharaf bayna noo tahay inaad maanta aragtaan kastamkii oo shaqadana ka socoto, caqabadii shaqada loo qabanayeyna ay jirto. Qaran ahaan saasay u dhismayaan oo wax u soconayaan. Maanta gacantaana doorashadii baynu kaga diiwaangelintii baynu kaga shaqaynaynaa, gacantaana horumarkii aynu qabanaynin dadka noo qabanayn ayaynu ku kormeeraynaa.
Saynu wada ognahay, 28-kii bishii hore waxaa bilaabmay isdiiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka oo guud ahaan dalka oo dhan ka bilaabmay. Sidaasi daraaddeed waxaanu kormeer aanu ugu korgalay islamarkaana bulshada ku wacyigelinayna ku maraynay dhammaanba tuulooyinka iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Salal. Haddana waxaanu ku sugannahay degmada Saylac, xarunta gobolka Salal, oo halkaasi way ku sugan yihiin mas-uuliyiintii ugu sarreeyey, guddoomiyihii gobolka iyo maayir ku-xigeenkii iyo mas-uuliyiintii kale. Dhammaanteed howluhu intii aanu maraynay ama goobihii goob kastoo aanu maraynay oo goobihii ay ka socotay isdiiwaangelintu si fiican oo habsamin oo wanaagsan bay uga socdaan. Waxaana shacbiga ku wacyigelinaynaa oo dadka reer Salal iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland inay isdiiwaangelintaasi ay ka qayb qaataan, islamarkaana dadku ay is abaabulaan goob kasta oo ay dadku og yihiin, ama dadkii qaangaare ha noqdaan ama dad kaarash ka lumaan ha noqdaan ama kuwa iminka isdiiwaangelinaya ha noqdaan, dhammaantood waxaa looga baahan yahay cid kasta inay abaabusho oo ay samayso isdiiwaangelin ballaaran.
Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa gobolka oo dhan oo ugu mudan yahay barasaabka gobolka Selel oo si sharaf loo karaamo le noo hayay oo noo soo dhoweeyey markaan ku aan wadnay Dardargelinta ama wacyigelinta dadka gobolka Selel, inaan u sheegno diiwaangelinta aan ku wacyigelino inay kaarka qaataan, oo nagala qayb qaatay wacyigelinta, uu nagala shaqeeyey, si wanaagsanna noogu soo dhaweeyey. Marka hore gobolka o dhan baa mahadnaqaynaa, uu ugu mudan yahay barasaabku. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka xigta waxaan ugu aan dadka u sheegaynaa, markay dadku nabad helaan waxaa ku xigaa inuu horumar la sameeyo. Iminka waxa weeyaan in barxaddan la dhiso oo kastamka lacag la soo saaro. Kastamku markuu lacag soo saaro, waxaa ku shaqaynaya kii ganacsada ahaana qarashkiisii wixiisiinu iibiye noqonaysaa. Dabeedna lacagtii dadku gaadho, dowladduna cashuur ka qaadato, dabeedna dowladdiina ay ku bixiso cid walba ay maamuleysay, oo macalin ha ahaado, askari ha ahaado, mas-uul ha ahaado, dhammaantood inay mishaarkooga halkaa uga soo saarto.
Kulan lagu taageerayay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Baydhabo.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garaan wali noo mudanya xushmad, ixtiraam, ina dhiirigelina, garab surugna, heel iho ila la garab surnaado la fade. Dhalinyarada jiilka cusuba ena una dowladlaan daqmaniinka jart wadankan dowladnimadiisana wada deegas, sharaftiisana wada deegas, nabadiisana wada deegas, wadajirsha iyo karaamadiisana wada deegas. Ciddii Koonfur Galbeed dhibaato hanwadda Ilaahay ku tugan in Ilaahay nooqa wado masaakiinto Ilaahayeena.
Madaxweynaha dhalinyaro badan oo shaqo siiyey, dhalinyaro badan oo aqoontoodii ku ciilanaa oo guryaha fadhiyay oo PhD ahaa oo bachelor ahaa oo diblooma meelaha kala fadhiyay. Dadkaa ujeeda bini aadam waxaa la dhahay abaalaa la gashtaa. Dadkaa ujeeda dad maalaayacni wax iskaga soo qorqoraya ma ahan, waa dad noloshoodii iyo mustaqbalkoodii rajo fiican ka lahaa oo maanta alxamdulilah meel fiican ay u marayso. Madaxweynaha waa u mahad celinayna haddaan nahay dhalinyarada Baydhabo. Runtii dhan walba oo naga dhisay, hadday noqoto siyaasiyiin oo naga dhigay 5-tii sano lasoo dhaafay, annaga siyaasiyiin mahan, siyaasadna kama warqabin. Maantana waxaa jecelnahay in madaxweynaha maalin walba oo noo soo laabto Cabdicasiis si oo 30-ka sano soo socota annagana siyaasiyiin waaweyn aan u noqon.
Dalkan aan xildhibaanada hor yaa ka jare dastuurku markii xildhibaanada hore ka jar magi Shariif Xasan la dooradii, dastuurka may ka qoranaaytay 45 ber inta xildhibaanada la xakuulo. Halka sini Shariif Xasan jeey unu jeynay maay usuu diferensiga suubay dhibaatada wala aan dhahayn usuu suubay. Markii kubacdiya baarlamaanka nii jeeyn may reene isku waafajaan 45 ber inta xildhibaan waxa ku qoro hayti usoo baarlamaankan faraana dani goora weedo halsina dadka deersi Shariifka sidee kala shaqeeyani. Markii la maadmay nisheenay in baarlamaanka iyo xukuumadda liis waafajiyo, yaa baarlamaanku unka taladi may leeyihin wal isin suubidan ansax ma waan dooraas anin musharax aha kooyki may sheekela waabdiidiiba wal dareero ma walaahi wal weelan ma.
Baydhabo geega dheefaa jirta, dhib noo dheeraadi, laakiin may sheegeen reer Baydhabo una digalan Abdasiis hal sana mee weli 4 sano kale aan ka daran, 4 sano kale aan ka daran. Anoo ka hadalay afka Digilka ama afkasta oo afka Digil ama afkasta daaminta anoo ka hadalay ee may weelaasan haddii Ilaahay la kele. Nin kastaba nin kasta mas-uul ma noqdo, mas-uuliyadda Ilaaha boqorkee soo adeege. Abdaasiis Ilaaha niin soo adeege, Ilaaha niin soo digi, Ilaaha niin soo dire. Ninka Ilaahay niin soo diray hadduuna kasawayna ama meel ama kasawayna ama kuduulna ama dhib injaysina dhib waay. Nin Ilaahay niin soo dire waay. Abdaasiis madajiya saddex gobol ee laga dhowroy, saddexda gobol Afgoy nin geega hadda bani aadan ee maseeda kora Qaryooleysaas, Hortawaaraysaas, Baraawosaas, nin Hawiyaga inay daansado ama meel haruunka weelada ama dega ma jirto, ma jira. Abdaasiis xukun jeeway.
Maxadka caafimaadka Burco oo imtixaan u qabtay 120 hablood oo u tartami doona barashada umulisooyinka.
Hablo la qaadanayo oo umulisooyina oo ka tirsan gobolka Togdheer iyo deegaanada kale ee xidhiidhka lele, degmooyinka Oodweyne iyo gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Saraar iyo Saaxil oo aan imanka fadhiin. Brograamkan hablaha wax lagu barayo waa brograam soo socday muddo 10 sanadooda oo ay ka faa'iidaysteen hablaha aada u fara badan, laguna yareynayay dhimashada hooyada iyo ilmaha. Brograamka hore wuxuu uga faa'iidaystay hablaha aada u fara badan oo ah 150 hablood, waxaana inta badan caawimadiisa bixinayay hay-adda Qaramada Midoobey ee la yidhahdo UNFPA. Brograamka waxaa ka wada shaqeeya sida badan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Qaramada Midoobey. Xulashadeeda waxaa le wasaaradda caafimaadka oo uu mas-uul uga yahay isuduwaha iyo isuduwayaasha kale ee degmooyinka kale jooga. Halkan markaa waxaa maanta u fadhiya oo imtixaan lagaga qaadaya hablaha laga soo xulay 40 tuulo oo ka mid ah gobolka Daadmadheedh, Togdheer iyo Saraar. Waxaa haray oo si gaara looga qaadayaa gobolka maxay ahayde Saaxil oo isagana Si gaar looga soo qaaday hablihiisa imtixaanka. Hablahan markaa tuulo walba waxaa laga soo kaxeeyey laba hablood ilaa saddex hablood oo imtixaankan u fadhiisanaya. Waa hablo wada secondary level oo secondary ka wada baxay. Tuulo walbana iyadaa soo xulatay oo odayaasheeda iyo dadkeeda magaalada jooga ayaa soo xushay. Ha inanta usoo baxda unbaana oo programkan dhiganaysa, waxbarashada 3 sanadooda ku dhiganaysa. Maanta markaa imtixaanka waxaa u fadhiisanaya 120 hablood oo ka socda 40 tuulo. Biidni Illaahi kariim, waxaa laga daadanayaa un 40 hablood, inta kale way haraysaa. Oo dee program imtixaanka waa la tartasiinayo uno si qof waliba jaaniska uga helo ayaa loo gelinaya, laakiin lama wada qaadanayo 120-ka. Tuulo walba saddex hablood baa laga soo diray, qaar bay afar ka socdaan, qaar bay shan ka socdaan, qaar baa mid ka socotaa. Inta guulaysatay imtixaankaa kusoo baxda ayuunbaa la qaadanaya biidni Illaahi kariim.
Wararka kale xafiiska warqabadka Shakaal soo gaadhayna waxaa ka mid ah:
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xoogaga kacdoonka shacabka ayaa lagu soo waramayaa inay maanta la wareegeen deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud, kadib weerar dhowr jiho ah oo ay ku qaadeen gudaha deegaanka. Ciidamada ayaa sidoo kale isku ballaariyay daafaha deegaankan oo ay sanado badan ka talinayeen kooxda Shabaab ah oo ugu dambeyn maanta laga saaray. Isku diyaarinta qabashada Masagawaay ayaa soo socotay maalmihii u dambeeyay, waxaana howlgalka fuliyey ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka ee ka tallaabay xadka gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda ayaa haatan waxa ay tahay mid kacsan, waxaana saraakiishu ay sheegeen inay ka warbixi doonaan howlgalka ka socda halkaasi markay xaqiijiyaan amniga guud ee deegaanka Masagawaay. Masagawaay waxay bilow u tahay xureynta ay wado dowladda Soomaaliya, gaar ahaan meelaha ay Al-Shabaab kaga harsan tahay gobolka Galgaduud, oo ay haatan wado dowladda Soomaaliya qorshihii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan Galmudug. Howlgallada ka socda dalka ayaa guulo laga gaaray tan iyo markii ay kasoo bilowdeen gobolka Hiiraan, waxaana uu hadda dagaalku u wareegay gobollo cusub. Kooxda Al-Shabaab oo muddo ka badan 15 sano la dagaalamaysay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa haatan wajahaysa dagaaladii ugu adkaa ee abid lagu qaado, kadib markii ay kacdoonka haatan socda ku biireen qabiilada Soomaalida. Muuse Canagel, Shakaal TV, Muqdisho.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo daboolka ka qaaday inay dowladdiisu u jihaysatay inay horumariso hubka nukliyeerka.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ku baaqay in si weyn loo kordhiyo horumarinta hubka nukliyeerka ee dalkiisa, isagoo ka jawaabay hanjabaadaha ka imanaya Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Kim Jong Un oo la hadlaya xisbiga shaqaalaha wuxuu sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay diiradda saari doonto soo saarista tiro badan oo hubka nukliyeerka ah, ayna horumarin doonto gantaalada balastiga ah ee iskaga kala gudba qaaradaha, kuwaas oo awood u leh inay ka hortagaan weeraro degdeg ah oo nukliyeer ah. Xilli loo dabaaldegayo munaasabadda xuska sanadka cusub, Kuuriyada Waqooyi waxay tijaabisay hubka ugu horreeyay ee sanadkan. Iyada oo ka jawaabaysa, wasaaradda gaashaandhigga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa ka digtay isku day kasta oo Kuuriyada Waqooyi ay ku qaado weerar nukliyeerka ah ay horseedi doonto dhammaadka nidaamka Kim Jong Un.
In ka badan sagaal qof ayaa ku dhintay, tirintaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay isku dhaceen dad u dabaaldegayay dhalashada sanadka cusub ee 2023 dalka Uganda. Booliska Uganda ayaa sheegay in ugu yaraan sagaal qof ay ku dhinteen, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen markii ay isburiyeen dadweyne ka qaybgelayay munaasabad lagu xusayey sanadka cusub oo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Kampala. Dadka ku dhintay isburashada waxaa ka mid ahaa caruur ka qaybgelaysay xafladda soo dhoweynta sanadka cusub oo lagu qabtay waddada isku xidha Kampala iyo Yumbe. Dadweynaha waxay daawanayeen baaruuddii la ridayey, waxaana dhacday inay dadku isjiidhaan. Dadka qaar ayaa goobtaasi ku nafbaxay, halka qaar kalena markii ay ku dhinteen cisbitaalada. Booliska Kampala waxa ay sheegeen inay baarayaan dhacdadan. Duqeymo ka dhacay caasimadda Ukraine xilli loo dabaaldegayay sanadka cusub ee 2023, sida uu ku waramayo wariye Khadar Kaafi.
Qaraxyo dhowr ah oo isxigxiga ayaa laga maqlay caasimadda dalka Ukraine. Duqa caasimadda ayaa shacabka ugu baaqay inay raadsadaan goobo ay gabaad ka dhigtaan. Warkan ayuu ku daabacay bartiisa Telegram. Hadalkan maayarka ayaa imanaya kadib markii magaalada laga maqlay qalabka ka diga walxaha qarxa oo dhawaaqaya amaba qaylinaya. Madaxweynaha Ukraine ayaa ka digay in uu Ruushku qaadi karo dagaal inta lagu guda jiro dabaaldega sanadka cusub ee 2023.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagaba iyo gunaanadu ahaa saacadda warka habeenimo. Warkan mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa ammaane Allah.